Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaad. Haddii cusub tahay, fadlan muuqaalka inoo laagalay oo inoo sheegay. Haddii cusub tahayna, inagu soo biir. Waxaa soo qaadan qodobo u dambeeyay sportiska. Macalinka Jose Mourinho ayaa lagu dhawaaqay duhurtii horeeto inuu kooxda Real Madrid kusoo laaban doono, asigoo qandaraas gaaraya 2028-da saxiixay. Haddaba dhan kaleetana Yamal waxaa leeyahay World Cupka labada kun ugu horeysa waa uu seegi doonaa, sida hadda laga soo xiganaya Spanishka. Ancelotti oo la sugayo inuu ku dhawaaqo ciyaartooyda ee xulka Brazil 26-ka ciyaartooy uu wada doono, waxaa si shock ah ugu soo biiray Thiago Silva, waaba halyeegii horeeta ee Chelsea iyo sidoo kaleeto Paris Germany, AC Milan ayaa la filaya. Neymarne waxaa isha lagu hayaya asigana inuu qayb ka noqon doono. Soo dhawaada marka horeeto. Haddaba waxaan ku bilaabnay, Jose Mourinho ayaa dib ugu soo laaban doona kooxda Real Madrid, maadaama uu muddo uu ka maqnaa oo macalinkaasi waagii Cristiano Ronaldo iyo Ozil raggaasi wuxuu ahaa dadkii Real Madrid ka dhigay Barcelona haysatay in xataa challenge la sameeyey oo horyaalka ka qaaday xitaa, laakiin kadibna maamulka isku dhaceen, kadib uu ka tagay. Waxaa la wareegay Angelo Zidane, Ancelotti, ragaa kaga dambeeyeen, laakiin ugu dambeyn hadda wuu kusoo laabana waqti loo baahan yahay, maxaa yeelay ciyaartooyda Real joogo iyo taageerayaasha waa isnaceen, qabweynaha gasha ciyaartooyda sida Mbappe iyo Vitinha oo kaleeto. Waxaa waa naadiga inay ka wen yihiin ogaadeen, player walba qabkuu taagay. Marka waxaa loo baahan yahay ciyaartooydana kuwa edbiyo, nin edbiyo usha u qaato oo cashir dhigaa loo baahan yahay. Marka hadda waxaa kusoo laabtay Jose Mourinho, qandaraas gaaraya 2028-da. Waxaa waaye clash weyn ayaa daawa doonaa, halka macalinka ee Barcelona Hansi Flick naftiisa taa qandaraaskiisa 28 oo dhici doono. Intaasi waa lasjari doonaa. Jose Mourinho xamaasadiisa wataa, buuqiisa wataa, nin laga sheekeynaya mala, waxtarkiisa aad taqaanin waa inta badan football soo daawaday. Laakiin waxaa waaye halka cilada uu leeyahay waxaa waa buuqiisa iyo asaa abuuranaya, laakiin sida kaleeto laskuma haysto inuu kooxdan oo solid ka dhigayo, koox adag kasoo saaraya, taasi cid isku diidan ma jirto. Laakiin falsafadiisa, sidoo u ciyaaraa, qaabka u ciyaaraa, hore haddaadan kasoo dheehanin, mar kale ayaan ka hadli doonaa. Dhanka kaleeto Yamal waxaa leeyahay two games ugu horeyso ee xulkiisa Spanishka waa uu seegi doonaa, waana sida la filayay, maadaama uu u baahan yahay 6 week ilaa 7 week dhaawaca muruq kasoo gaaro kaleeto hamstringka. Laakiin hadda waxaa leeyahay labada kun ugu horeyso Yamal ma ciyaari doono. Haddana siina u gali doonaa laa walow hadda dabaaldeg iyo waxaas oo la socdo xitaa, laakiin caafimaadkiisa waxaa la socdo xulka qaranka ayaa la socota caafimaadkiisa. Haddana waxaa leeyahay Yamal labada kun ugu horeysa ee Spanishka ciyaari doonaan ma ku lug lahaa dooneeto, taasoo big blow ku ah. Laakiin ciyaartooyda Spanish kaleta ay sii furdaami doonato, waqtiga kasoo ciyaar, waqtiga kasoo gaarina oo caawi doonaa ayaana la leeyahay. Marka Yamal nasiib wacan ay u rajey doonaa. Dhan kaleeto Carlo Ancelotti ayaa waxaa la sugayaa inuu ku dhawaaqo ciyaartooydiisa xulka qaranka Brazil oo u wada doonato, waxaa la filayaa ama si shoga oo warbaahinta ay qorayaan inuu wada doono Thiago Silva, ciyaaryahanka hore Chelsea ka tagay, hadda FC Porto inuu joogaa filayaa, oo Chelsea soo ciyaaray, AC Milan iyo Paris Saint-Germain soo ciyaaray. Hadda waxaa leeyahay ciyaaryahanka waayag arag ahaan ayuu wada doonaa, kama sama maarmi doona le Carlo Ancelotti, ciyaaryahanka kama soo tegi doono si walba ha noqoto. Marka ciyaaryahankan ayaa la fili doonaa 26-ka oo wici doonatana. Warar qaarkoodna waxay sheegayaan in ciyaaryahankan uu yahay kan ugu horeeya priority la saari doonato. Marka Ancelotti waayo arag waaye, macalin waayo arag ee waa taqaanay, Real Madrid Champions League kula soo guuleystay. Haddana waxa uu xulka Brazil soo, laakiin warka kaleeta la sugayo waxay tahay, isha lagu hayo waxay tahay ninkii Neymar ahaa makuu yacni qayb ma ka noqon doona ayaa la isleeyahay wicitaanka loo yeeri doono. Shalayto ciyaar miyaa daraad oo ciyaaraya, Ancelotti wuu daawanaya, xitaa jugir markii soo gaartay in la bedelay ayuu moodaya, wuu ku qeylinaya, "Ani liima bedelin, liima bedelin." Marka qalad dhacay ahayd, laakiin waxaa waa garsoorka waa ay diidan, garoonka uu baxay hadaa lagu bedelay. Marka nasiib waxaan u rajey doonaa, waana arki doonaa wixii uu ku dhawaaqo. Haddii aan joogto muuqaalka inoo like garee, inoo share garee si uu meelero gaar. Mahadsan.